Munaasabadani oo lagaga hadlayay dhibaatada gudniinka fircooniga ku hayo hablaha ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland. Mas-uuliyiin wasaaradda ka socda, hay-adaha wasaaradda ka taageera dhinaca dhaqaalaha iyo haween goobta ka hadlay ayaa ku dheeraaday dhibaatada gudniinka fircooniga ku hayo hablaha, waxaanay aabbayaasha iyo hooyooyinka ka codsadeen in haweenka loo naxo islamarkaana laga daayo waxyaabaha dhibaatada ku ah. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta halkan waxaynu u nimi inaynu xusno xuska caalamiga ah ee maalinta gudniinka ee caalamiga ah ee 6da February. Maalintaas waxaa loo asteeyey inay noqoto maalin caalami ah oo la xusto wadamada adduunka ayaa loo asteeyey, oo ah markii la ogaaday. Maxaa haddaba loogu asteeyey? Waa inaynu isweydiinaa, maxaa maalintaasi loo sameeyey? Maxay maalintaasi xambaarsan tahay? Waxaa loo asteeyey maalintaasi markii la ogaaday waxa sameeya gudniinka gabdhaha wadamo badan oo islaam ah, wadamo aan islaam ahayn, wadamo Afrikaan ah, wadamo aan Afrikaan ahayna, intaba way wada sameeyaan. Markaa wax caalamka oo dhan ka wada jira, waa dhibaato caalamka oo dhan ka wada jirta.
Gudniinkan hablaha loo geystaa waxa weeyaan dembi ka dhana bini aadanimada, dadnimada iyo diintaba. Marka waxa ayaan darra maalin kasta in dumarkeena iyo hablaheena u dhintaan cudurro ama dhibaatooyin ka soo gaadhay gudniinka fircooniga. Siday Nafiisi sheegtay, ilaa inanta maalinta loo geysto dembiga iyo ilaa iyo maalinta ka dhimanayso, waxa weeyaan wax lala tacalluqo nolosheeda oo dhibaatadaas way haysataa.
Marka la eego gudniinka gabdhaha, runtii wax badanna waa laga qabtay, wax badanna waa inoo dhiman yihiin. Anigoo ku hadlaya magaca dhammaan kasoo qaybgalayaasha matalaya Qaramada Midoobay, waxaan sii xoojin lahaa uun in aynu joojinno gudniinka gabdhaha.
Maanta waxaynu jecelnahay inaynu qaadano oo dowladduna nala qaadato inaynu sidii waynu u cidhib tiri lahayn gudniinka gabdhaha ee laga dhawaajiyey waxyeelada uu leeyahay. Maalintay 7 jir tahay ilaa iyo maalintay godka ka gelayso, dhaqaalaa ku lumaya, caafimaad ahaan, waxbarashay uga tegayaan, muxuu ahaayey, umul aroor bay ku mudanayaan, maskaxiyan, jiriyan, maadaama ay dhibaatadaasi tahay mid waartay oo ilaa iyo maalintii 7 jirta ilaa iyo dhimashadeeda gaadhaysa.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland ayaa isdul taagay dhibaatada gudniinka fircooniga uu ku hayo hablaha, waana kan isagoo ka hadlaya.
Aynu muujinno, wacyigelinno, sheegno dareenkeenna ku waajahan joojinta gudniinka hablaha, kaasoo muddo dheer dadka ka shaqeeya nooc walba ha lahaadeen, dowlad, hay'ado caalamiya, civil society, ashkhaas isxilqaamay, muxuu ahaa, aynu ka soo shaqaynaynay in maanta oo ah maalinta caalamiga ee adduunyadu u astaysay in dhammaan adduunyadu ka hadasho gudniinka iyo dhibaatadiisa, halka uu marayna layska waraysto, dadkana laga wacyigeliyo. Ka wasaarad ahaan waxaanu taagannahay in la joojiyo gudniinka. Waxaanu codsanaynaa in cid kastoo ka shaqaysaa aynu xooggeenna midayno, fariinteenna midayno, qaabka aynu shaqaynayno midayno, si aynu wax uga qabanno arrintaa ah gudniinka hablaha. Runtii waa laga yaabaa iminka intii mar baa jirtay in lagaba hadlaa ay ahayd arrin aan lagaba hadli karin oo ay ahayd, muxuu ahaa, wax aan dadku ka xishoon ama taabuhu waxa af Ingiriisi lagu dhahaa. Iminka waxa weeyaan sheekh iyo shariifba waa arrin aynu ka hadlayno, isweydiinayno. Keligeenna maaha ee wadamo fara badan oo, muxuu ahaa, adduunyada ah, gaar ahaan Afrika, waa dhaqan ka jiray. Waxaa mar hay'adda Action Aid, muxuu ahaa, mas-uuliyiin dowladda ah iyo hay'adaha civil society-ga, hay'adda WABO, aanu safar u tagnay waddanka Senegal oo ah waddamada islaamka ah ee meel fiican ka gaadhay, muxuu ahaa, barnaamijka, muxuu ahaa, la dagaalanka gudniinka hablaha. Waxaynu ognahay caafimaad ahaan dhibaatada uu ku hayo dumarkeennii iyo hablaheennii iyo xaafadaheenniiba, taasoo ah inaynu ka dhiidhino, ka dagaalano hawshaas sidii looga shaqayn lahaa.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba codsanayaa halka uu maanta marayo, tusaale ahaan wasaaradaha dowladda ama hay-adaha dowladda, istaafka iyaga waa cad yahay, waanu wadaynaa, wuu soconayaa. Waxyaabaha u baahan farsamo ahaan in laisla yara fahmana waa arrimo u baahanaysa institutionskayga dawliga ahay inaan isla xalino. Waxaan ka codsanayaa hay-adaha caalamiga ah in ay nala fahmaan contextka localka ah ee ah aaraa'da kala duwan ee laga qabo, gaar ahaan muxuu ahaa sharci dejinta iyo culimada, in aanu isfahansiino oo la isfahansiiyo qodobada. Waa laga yaabaa markay eriye sharciyeed noqoto inay arrintu gasho ereygaa maxaa looga jeedaa, kaa maxaa looga jeedaa, taasina inay meel fiican noo marayso.
Goobta munaasabadu ka dhacaysay ayaa waxaa lagu dhejiyey fariimo lagu muujinayo dhibaatada gudniinka fircooniga uu ku hayo hablaha. Maxamed Faarax Bile, Telefishinka Star, Hargeysa.